Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge, ka furay xafiis kaas oo ka shaqayn doona baahiyaha gaarka ay qabaan xaafaddaasi. Waxaa kasoo qayb galay furitaanka xafiiskaas xogahayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Keyse, mas-uuliyiin iyo odayaasha xaafaddaasi.
Annaga maanta farxad bay noo tahay xisbi ahaan. Waxaanu ku faraxsannahay inaannu maanta munaasabaddan qaaliga ah aanu ka soo qayb galno, munaasabaddan oo ku saabsan xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine oo xafiis ka furanaya deegaan ka mida deegaanadii laga soo doortay, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana dhaqan wanaagsan, sunno wanaagsan oo wajideeye weeye. Waxaynu ka war haynaa xildhibaanadii horeynu dooran jirnay, iska daa xafiis aynoo inaga dhex furtaane, macal muraayadda may dejin jirin gaadhiga ilaa intuu gurigu geerka gelaya albaabka. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan rajaynayaa wixii wanaagsan waa la yskaga daydaayeen xildhibaanada kalena ay kaga dayan doonaan.
Xildhibaankuna run ahaantii waa xildhibaanada golaha wakiilada xildhibaanada ugu firfircoon buu ka mid yahay. Maalin dhoweedoon dhegaysanayo Qoton Dobow joogay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, isagoo shacbigii deegaanka la hadlaaya, wuxuu ku yidhi: "Dowladda waxaad xaq ugu leedihiin baryo ma ahee, waxa weeyaan xaq baad ugu leedihin wixii dowladda ee baahiyihiin ah, laakiin ha guulwadaynina."
Marka waxa weeye xusuus gaar ah in xafiis ka dhex furto dadka, dubna uu eego, lana jaan qaado wixii ay qabaan, baahiyahoodana kolba wixii ay uga sheegan karaan halka ay uga sheegtaan.
Kuwii hore way naga tegi jireenuun, nagumay soo noqon jirin maalin alla maalintaa la doorto. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo la qaybsan doona dadkiisii soo doortay baahiyaha asaasiga ah ee kolba ay qabaan la dareen noqon doona. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaasi kadibna waxaa munaasabadaas soo xidhay xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur.
Badanba ku taamayey inaan furo oo ka mid ahaa ballanqaadadii aan idiin qaaday wakhtigii ololihii. Ballandarro waa diindarro baa la yidhi. Ballan baan idiin qaaday inaan idinku xidhnaado, inaan idiin shaqeeyo, in meelaad igu soo hagaagtaan aan idiin sameeyo ayay ahayd ballan ayaa ka mid ahaa ballamadii aan idiin qaaday. Ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Sidaan horeyba u idhi markii aan ololaha ku jiray doorashada, waxaan anigu u imi inaan idiin shaqeeyo. Waxaan idiin imi inaan idiin shaqeeyo, inaan baahidiinna ogaado, inaan baahidiinna gudbiyo, inaan waxaad xaqa u leedihiin mar kastaba cod dheer iyo cod gaabanba aan ku doono oon ku sheego. Baahidiinna lama soo koobi karo. Meel kastood marto bulshadeenna waxaa ka muuqata diif iyo darayo badan, waxaa ka muuqata daryeel la'aan, waxaa ka muuqata ciddii mas-uulka ka ahayd oo la moodo inaanay ilaa iminka garanin waajibaadka saaran ee loo soo doortay ee la weydiin doono maalin ay kaga adkaan doonto ayaa jirta. Shaqo adag baanu haynaa, hadday noqoto la xisaabtan xukuumadeed oo la qabsatay 15 sano inaan cidila xisaabtamin. Kole waad arkayseen wasiirro loo yeedhay oo diiday inay yimaadaan. Waa de mabay baran, soo joogba lama oranin, soo joogba lama baranin. Waxay u haystaan kursigay ku fadhiyaan inay iyagu iska leeyihiin oo si kale ku helaan, laakiin taa waynu beddeli doonaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV,